Hadduusan jooginna waa ka gudbi doonnaa biidni Illahi baari. I hope Jugjug hadduu joogo, ma arkaysa, isagaana soo wici doona. Hadduusan jooginna waxaa weeye waa ka gudbaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, warbixin baan idinla wadaagnay sida aan qiyaasayo hadda ka hor. Waxaan idiin sheegnay Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab iyo Daacish inay heshiis geli doonaan. Muuqaaladeen hore waaya casharada silsiladaha ah, taasoo ka dhigan in, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, ileen iyaguna Shabaab garab bay ku leeyihiin, inay dhinac ka yihiin heshiiskaas. Xuutiga iyo Xasan iyo inay isku xirmaan. Hadda ka hor safar waxaa jira Karbala iyo Ciraaq Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi ay ku aadeen shir sirdoon oo ka dhacay Ciraaq, sirdoonnada waddamada muslimiinta ah. Mahad Salaad uu ka qayb galay. Marka silsiladdu way dheer tahay, muuqaallo horaan kaga hadalnay. Waxaan rabaa marka warbixintaasi maanta duulaanka Puntland sida la rabo in loogu duulo waxaa qoray, isma aynan ogeyn, suxufiga weyn ee ka soo jeeda dalka Jabuuti oo jariiradda ugu afka dheer dunida laga akhristo oo af Faransiis iyo af Ingiriisi iyo af Soomaali ku baxda qora, lagu magacaabo Suxufi Xareed oo Jabuuti u dhashay. Waa nin, ma arkaysa, macnihii khatar ah, qabiir saxaafadeed ah, sharcigana aad u yaqaana adduunka iyo dowladnimada. Marka qormadiisii Garowe duulaanka ku aadan ayuu hadda qorayaa. Annaguna sannado ka hor aan ka hadalnay xabadda ugu daran Puntland iyo Somaliland iyo inta u dhaxaysa in dambaabiirta ay ka duuli doonto heer caalami. Hadday u eg tahay. Marka bal aanu fiirino qormadan si taxadar leh. Qoraagu wuxuu leeyahay: waa maxay sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu u weerarayo magaalada Garowe? Targetku waa Garowe hadda ogow, Boosaaso ma ahan, Gaalkacyo ma ahan, waa Garowe. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday Jabuuti 27-kii bishii Juun 2026-ka si uu kulan gaar ah ula yeesho saaxiibkiis Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ujeeddada ugu weyn ee kulankoogu gaarka ah waxay ahayd sidii loo jebin lahaa cadaadiska waddamada reer galbeedka ah ay saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxay go'aansadeen inay gacan ka geystaan khalkhal gelinta Badda Cas si ay indhaha waddamada reer galbeedku ugu jeestaan meelo kale. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda khalkhal gelinayaa Puntland, wuxuuna weerar ku qaaday magaalada Garowe si uu Siciid Deni uu ugu soo daabulo magaalada Garowe dhammaan ciidamadiisii milatari ee jooga bad iyo buur. Sidaasi darteed xeebaha Puntland iyo buuraha Calmadow, Calmiskaad, buurta Galgala iyo buuraha Golis way ka soo bixi doonaan ciidamada Puntland. Halkaas kooxaha xagjirka ah ee Alqaacida, Daacish iyo Al-Shabaab waxay ka dhisi karaan buurahan Puntland saldhigyo lagu tuurayo ama lagu tuuro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo loo yaqaano droniska iyo gantaalaha, kuwaas oo lagu weerari doono maraakiibta maraya Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Xuutiyiinta waxay marar badan ka dhawaajiyeen Ama ku dhawaaqeen inay siin doonaan qalab milatari oo casri ah Alqaacida, Daacish iyo Al-Shabaabta Soomaaliya. War kale ma artaa? Ya Xareed uu soo afjaray. Warkana waa intaas. Suxufigan Jabuutiyaanka ah waa qoraa xeel dheer. Sheekadaba intaasay ku dhan tahay. Annagu laakiin horaan u sheegi jirnay Puntland iyo Somaliland iyo dhulkan inuu noqon doono meel dagaal caalami ah uu ka dhici doono. Maarta dhankaasay u badan doontaa. Sannado ka hor aan dhihi jiray, iskama aanan lahayn, laakiin xog sirdoon ayaanu soo bandhigi jirnay. Dadka weli aanay ogeyn markaasi, laakiin dadka ciyaar ciyaaray u qaadanayeen. Khatarta ugu daran Soomaaliya hadday ku jirtaa. Magaalada Garoowe ayuu marka target ka dhigtay Xasan Sheikh. Waa taladii 27-ka Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti uu ka soo siiyey. War Puntland ma la dagaalantay Daacish iyo ma arkayse wixii la halmaala? Buurahaasi ma ka sifaysay? Haa, buurahaasi marka laga sifaynayay, buuraha waxay ka dhisteen dhufayse aan caadi ahayn. Way degeen. Dalkan waa lagu soo duulay. Intaan meelaha niikinayna qabiil aan ku haynay, nimankan way sifeeyeen, sooma aan? Haa, ciidankii buuraha ka sifeeyey ayaa la rabaa in Garoowe ay difaacaan. Marka Xasan Garoowe target ka dhigtay, waa taladii Geele. Garoowe marka target laga dhiganayo, ciidamada 10,000 ka badan ee buuraha saaran way soo degayaan, caasimadii Puntland ay difaacayaan. Buurihii marka firaaqay noqonayaan. Daacish, Al-Shabaab iyo wixii la halmaala meeshaasay degayaan. Xuutiyiinta heshiisay kula jiraan. Xamsena Ciraaquu tegey, Mahad Salaadna macnihii Ciraaquu tegey. Heshiiska silsiladda waa sidaasi. Xuutiyiintana heshiisay kula jiraan qolyahan dagaalamaya sida Shabaab, Daacish iyo wixii la halmaala. Mar hadday meesha soo degaan, saldhigyo ay ka samaystaan, gantaallo lagu weerari karo, ma arkayse macnihii diyaaradaha iyo maraakiibta ayay meesha geysanayaan. Maraakiibta waddadaasi Badda Cas ayay dhibayaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka cadaadiska ilan Maraykanka iyo reer galbeedku waxay cadaadis saareen Xasan iyo Ismaaciil inay degaanaa la rabaa. Si marka reer galbeedka cadaadiska Xasan iyo Ismaaciil ay saareen indhaha looga sii jeediyo, waxaa weeye Garoway ku mashquulinayaan si ma arkayse qolyahan Shabaab ma arkayse meeshaan ay u qabsadaan. Marka reer galbeedkii ma Xasan ay ku mashquulayaan iyo Geele, mise way la kaashanayaan maraakiibtooda inay maraan ay rabaan meeshaasi? Adaafara waaye, adaafara waaye, foogii lagu sii faykiina kuoy majeela la'aanta. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta waa sidaasi. Garoowe marka hadda xaaladeeda waa sidee? Waa kan Garoowada laguu sheegay maanta. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud aa yimaadaa laleeyahy duleedka Garowe. Marka Garowe waa la mashquulinayaa, ujeeddo kalaa la leeyahy. Hadda ka hor casharo goosan goosana meeshaan ka akhriyey, toban wajiilayn aan ku sheegay, toban wajiilayn, siyaasadda toban wajiilaynta ah. Baashaan ma dhowa meeshaan. Marka waa lagu riiqmi doonaa. Haddaanba kuu sheegaya, Jugjug baa jooga, isagaa malaha ugu dambeeya. Soo dhowo, Jugjug.
Waa dhowahay, maalin aadan, waan ku salaamayaa. Waxaan kusoo gaaray Yuusuf Wadani, korneelka, gabdhaha walaalahayga, lamada maamooyin, Sheekh Maxamuud iyo wiilkii kale ee iga horreeyey mahan, waan salaamaya. Baadasalaan waxaan rabay Baydhabo, Puntland.
Telefoonka waxaan rabaa inaad u dhawaato, Jugjugow. I hope inaad macni ka fog tahay.
Waa u dhowahay, meel banaanaan joogaa yeelaysaa.
Marka waan salaamayaa. Marka waxaan rabaa Baydhabo, Puntland, Muqdisho inaan ku raftaan rabaa. Waxaan ka hormarayaa Baydhabo. Markii hore horta malaagyada waan salaamayaa. Bacdilsalaan, waxaa la rabaa shay walba waxaan usba waayo markii la yidhaahdo, waxaa la rabaa in dhanaan ahaato, laakiin hadday macaan noqoto waxaa leeyahay usba ma aha. Shay walba markii la tilmaamo dhadhankiisi inuu yeeshaa la rabaa. Nabad meeshii lagu sheego in lagu arkaa la rabaa. Nabad waxay tahay qolaad haddii la sheegno olaad saasaanteeda in la arkaa la rabaa. Marka waxaa rabaa markay leeyihiin heshiis baan rabnaa, waa runtooda, heshiis bay rabaa, laakiin heshiis darada yaa wada? Inay isweydiiyaana la rabe. Bal adiga waxaa tiri Cabdicasiis cidda taageersanoo duurka ku jirto ayaan rabnaa wadahadal aan u furno. War idaasi wadahadal ma rabto. Maamul dhisan yaa kusoo duulay? Ninka adi aa la joogto. Nabadgelyo huma yaa abuuray? Ninka adi aa la joogto. Gabadha maanta la kufsanaayo, wiilka la dilaayo, dhulka la boowaayo, askariga oo joornaato la-aanta ah, amni darada magaalada ka jirto, ma Cabdicasiisaa wada? Maya, dadka adiga la joogtaa wada. Marka dadkaasay rabaan in lagala hadlo, war magaaladan amnigeeda dejiya ama magaalada ka baxa. Intaa ma laga heli karaa? Haddii intaa laga helo, nabaddu waa imaatee. Nimankaas inay magaalada ka saaraan, nabadgelyada intaasay u jirtaa. Nabadgelyo ay raadin karaan oo intaa xiiqaan oo intaa u murmaan oo intaa u qayliyaan meesha maba taalaba. Meesha way gaaban tahay. Shalay maamul ma jiray? Haa. System ma dhisna? Haa. Systemkii dhisnaa maxaad ku bedesheen? Hogaamiye. Meeshaasaa laisku khilaafsan yahay. Nabadgelyo xumo, 24-ka saac awaad ah, ciidamadii oo tarab tarab usii go'aayeen, iimaan daradii oo kor aaday. Marka la hadla ninka magaalada idinla joogo. War adiga ma imaatay? Haa. Sharafkii Rahweyn adaa dhumiyey. Shalayna asaga iyo Corneel Shub ayaa meeshaas, Jenaraal Shub ayaa Xamar ay ka socon wayseen Koonfur Galbeed, ayagaa meeshaa dhigay, haddana ayagiyaa ka daba yimaaday. Fikirkii Cabdicasiis Lafta Gareen ma ahayn meesha maanta Koonfur Galbeed fadhido, ma ahayn. Shalayna ayagaa ku haystay meesha oo lahaa annagaa kaa waaweyn, annagaa waalidku ah, annagaa kula shaqaynayn, annagaa kula wadno, ninkaa madaxweynaha wad, Soomaalinimada wad, ayagaa ku hayay. Maantana asaga shaksiyadiisii ma ahayn. Shaksiyadiisu waxay tahay waa la yaqaanaa, meeshay ugu soo darsameenna waa la yaqaana, meeshay ugu baxeenna waa la yaqaana. Laakiin maanta Cabdicasiis hadduu mar dambe oo la fadhiisto Xasan Sheekh Mahmuud oo waan waan la galo, Cabdicasiis wuxuu soo waday oo dhanba beenbeen bay ahaayeen. Laakiin Abliis korkiisuu ku nahaye, sidii loo galay uu og yahay, shalayna sidii meesha uu taagnaa uu og yahay. Nin Xasan dambe oo aamina oo Xasan dambe oo wax ku darsanaya Cabdicasiis ma ahan. Taliye Shub haddii shalay oo asaga oo u naagaynaya, u niikinayay oo dhib kastoo oo la maray, maalintii guri lagu xirtay oo layidhi Koonfur Galbeed maa lagu baxa mise adaa lagu dila, Koonfur Galbeed naftada Jenaraal Shub ayaa lagu bedeshtay in ciidamadaas ka baxaan. Jenaraal Shub naftadiisaa lagu bedeshtay. Hadda ina uu soo ruwaal eriyo oo Xasan haddana uu u naageeyo oo haddana weli rabo in oo idahan oo dhulkooda iyo sharaftooda uu qof una qabateeyo, asaga in la dilaa fiican. Aniga waxaan kusoo gebagabaynaynaa Idriis Cabdi Takhtarow, ninka maanta Baydhabo joogo, haddii cabada aas ka baxa 3 maalin hadday joogaan, Daraawiishta ay kusoo noqdaan, xukuumaddii Koonfur Galbeed ay soo noqoto, 3 maalin ay joogto, hadday samayso aargosi, ayadana waa la saaraa. Haddii nabadgelyo xumo ay bilaabaan oo sida hadda u socoto nabadgelyo xumo, haddii ayagana taas wadaan, ayagana ma sii joogaayeen. Laakiin systemka Koonfur Galbeed weligiisa waa dhisnaanaya, intii ummadda jirto wuu jiraanaya. Laakiin qofka shaksiga ah maalimo uu leeyahay oo sanooyin uu leeyahay, wuu dhimanaya. Marka waxaan leeyahay, haddaad rabtiin odayaal aad tihiin oo isku soo baxaysiin, nabadgelyada aad ka hadlaysiin, magaalada adi aad joogto 20-ka saa maamaa dhibaataysan, dadaa dhibaataysan, dadaan shaqaysan, dadaa shilinkii ku shaqaysanay loo dilay, kuwaas ka hadlaa. Ninkaa meesha ha laga saaro. Nabadgelyada intaasaa idin jirtaa. Nabadgelya banaanka idinkama jirto. Nabadgelya waxaa idinka jirtaa kan idinla joogo, dulmiga idinkala joogaa iska qabta. Taasaan leeyahay. Puntland aan rabaa. Xasan Puntland ma dumin karaa? Maya, Puntland Xasan ma dumin karo. Xasan nabadgelyo ma keeni karaa? Asagaaba bilaaya ah. Xasan aragtay bilaayo waa aragtay, been waa aragtay, gaalnimona waa aragtay. Sabab baan sababaynaya. Puntland ciidamo shisheeye ma joogaan, Somalilandna ciidamo shisheeye ma joogaan.
Xasan asagaa handaabka Halane lagu ilaaliyaa, asaga ayaa deegaanada uu ku sugan yahay nabadgelyadeeda la ilaaliyaa. Hadduu rabo inuu nabadgelyada uu fidiyo uu rabo, qof adduunka wuxuu ugu jecel yahay meeshuu seexanayo. Meeshuu seexanayo waa deegaankiisii. Gaal kastoo madaxtooye qabsada wuxuu ka hormarinayaa dhismo kasta, iskuulaad kasta, jaamacad kasta, deegaanka gobolka uu ka dhashay uu soo nadaafadeeyaa. Wax walbuu mashaariic uu ka furaa, wax walbuu kusoo qabtaa, nabadgelyada uu ka dadaalaa. Xasan intaas ma haya? Maya, ma hayo. Muxuu hayaa? Maamul dhisan inuu burburiyo. Daraad markuu hadlayo waa maqlaysin, wuxuu lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hataa federaalka meesha waa ka saaray. Sababta tahay wuxuu ugu saaray, ilaan federaal hadduu yidhaahdo madaxweyne maamul goboleedaa soo galayo, laakiin haddii jamhuuriyada hogaamiyihiisa uu suurtagalayo. Marka Jamhuuriyadda Soomaaliya federaal uu ku leeyahay. Xasan Puntland lacagtay ka qaadanayeen waxba kama qaban karo. Ninka Puntland maanta aaday, Hawiye lama raacinin, Aligaaf lama raacinin, Hawargidir lama raacinin, hubaa loo roray, geeyaa la yidhi. Koonfur Galbeedna hubkaa lagu soo hareeyaa la yidhi. Meesha ilmiyaa ku jiro, yaa aqli le fahmaa. Marka adiga waxaa la yidhi hubkaa lagaa dhiga. Puntlandna huraa loo roray, Galmudugna hubaa loo roray, Shabeellaha ii sheeg, Jowharna hubaa loo roray. Laakiin adigaa dadka ugu badan, adigaana dhulka ugu weyn oo waxtarka leh, adigaana ee haysato warshidaha Soomaaliya ugu badan meesha ku yaaleen, adigaa joogta, adigaa layidhi hubka dhigisaa lagugu sameyna, ma lagu korkora. Taa waxa waaye ninka caqli lea la rabaa inuu fahmo. Yaa fahmay? Ninkii banaanka istaagoo yidhi waxaa wadda aniga ma yeelayo, xabadan ku xiga oo duurka maanta ku jiro. Khudbad Shaar Gaduud, Allahu naxariistaan, dhegaysanayo uu lahaa intii la leeyahay waxbaan ku siiyey, xabadda waa ridaynaa uu yidhi. Laakiin waxaan waxaadana adaa iskale, waxaana anaa iskale, waxaana naga dhexeeya, ma qaybsanaynaa? Ani adiga ma simannahay? Wax ma qaybsanaynaa? Laakiin waxbaan ku siiyey, waxbaan ku siina, waxbaan kaa dhigay, intii socotoba xabadaasaa naga dhexaysa. Xasan Puntland kama guulaysan karo. Hadduu Puntland uu ku guulaysan maagana uma suurtagelayso. Sababta tahay Majarteenku waa dad aqli badan, waa dad oo isqabta. Jimcaalaha socda nabadoonuu leeyahay, ugaasuu leeyahay, suldaanuu leeyahay, jifu hoosuu leeyahay, dadkoodaa lala hadla leeyahay wiilkiina qabsada. Oo malaayiin qof inuu maanta habadeeyo ma qabanaysa, qabsada. Haddaad qabsan waysana banaankaasaa la waraa. Ayagaa wiilkooda qabsanaya. Xasan meeshaas ku fashilma. Sababta tahay Majarteenka ma rabaan in oo maanta nabadgelyo huma loo geeyo. Midda kale, Xasan wuu ku leeyahay maanta Puntlandna nabadayna, asaga meeshuu joogna asaa lagu ilaaliyaa. Markii shalay oo Cabdullaahi Yuusuf imaanaya, Xamar uu imaanaya oo dowladnimada uu keenaya, Puntland waa dhisneed, dekedeeda waa dhisneed, dhaqaaluu keenay, hooluu keenay, dhalinyaruu keenay, Soomaalidii qaxda xaggay uqahaysay, nabadgelyada haysatay, nabadgelyo humo ma jirin, dhac ma jirin, kufsi ma jirin, isbaaro ma jirin, nabaday ahayd. Intuu soo aaday, intuu nabadeeyey eelboorka iyo dekedan wax haysay oo diidanaa in la furo ma ahayn Danwadaag, ma ahayn Digil Mirifle, ma ahayn Daarood. Habii dhexdoodaa diidanaa eelboorkaas iyo dekedaas inay shaqayso, ayagaana shaqa ku heli lahaa, ayagaa loo furay maanta. Laakiin ninka maanta shalay adi aa xuraysay weli oo handaabkii Halane iyo oo shisheeye ilaalinayso ayuu maanta ku leeyahay Puntlandna nabadayna. Waa wax laga qoslo, wax laga xumaado, waxa ummadda oo loo sheegi karana maa. Qof wax bartayna inuu saa u hadlo maa. Aniga qof wax bartay waxa waaye, horta wax lagu baray maxay tahay? Wax lagu baray waxa waaye in naftadaadii safe ka dhigtid, naftooyin badanna aad safe garaysid, aadan halis u horseedin. Waxbarashaday ka mid tahay. Dhaqaalaha haddaad baratay, in dhaqaalaha ku dadaashaday ka mid tahay. Haddii professor tahay, in laga arkay ka mid tahay. Laakiin Xasan wax ma bartay? Xasan waxba ma baran. Xasan wax ma baran. Xasan nimaan wax baranin waay. Waxaa naxariis ama habayaanka duurka ku jiro, libaaga ama waraabaha ka naxariis badan. Marka Puntland waa maamul dhisan, waa dad isdifaaci kara, waa dad meel fog ka yimid, waa dad meel fog hiigsanayo, waa dad rabo in la wada shaqaysto oo laisku wada noolaado. Laakiin ayagana meel baan ka dhaliilaya. Puntland maalintii ay Calmiskaad dagaalka ay ku jirtay oo Daa'ish ay ka adkaatay inay istaagto ma ahayn. Xamar inay kasoo dhaardhaartaa la rabay, inay isfadhiisato oo ay tiraahdo deegaankan aan saan ka dhigay mayay ahayn, inay soo dhaqaaqadaa la rabay. Qoorqoor asagana maalintii oo Oo ii sheeg, Xamar debdemiska iyo waxaan laisku haystay ma ahayn inuu aqbalo. Maalinkaa hadduu ka dagaalami lahaa, maanta waan waan kursigaa loogama qaadeen. Ilaa maalinkaa waan waana lagu gudbay, arrimihiisoo dhan waan waana lagu gudbay. Maanta kursigiisaa loo tagay, waxaa la yidhi: "Adaa ii joogaysa, adaa kumitilaya, adaa saan ku yeelaya." Waxaas ma jiraan, ma shaqaynayan. Ninka maanta rumaysinow Xasan, gobolkaaga iyo deegaankaaga iyo degmadaada hadduu kugu burburiyo, uu kugu akriyo, waad ila joogaysaa. Lafta Gareen ku fiiri, Axmed Madoobe ku fiiri, Saciid Deni ku fiiri, Qoorqoor ku fiiri, Ali Guudlaawe fiiri, meeshay mareenaad maraysaa, ma laga yaabo inaad joogto. Marka Xasan haddii laiska qaban waayo, Soomaali waa liswarsana. Haddii Xasan liska qaban waayaan ku idhi, Soomaali waa liswarsana. Xasan
Waay, laakiin Jugjugo, haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa waxaa ku jirta xalay Puntland wada shaqayntii oo dhan absolutely waa ay diiduu yidhi, oo dowladda federaalka ay la shaqayn lahayd. Waay, Puntland hadday diidday wada shaqaynta, kuwii wada shaqaynta ogolaaday ee la shaqeeyey sida Axmed Madoobe, sida Qoorqoor, sida Guudlaawe, sida Lafta Gareen, muxuu ku falay? Kuwii la shaqeeyey muxuu ku sameeyey?
Waa taa hadda sheegaaye, taa inuu hadda sheego naguma usba. Taas waxaaba kugu filan inay Puntland iyadaaba afkeeda ka caddaysayba inay tiri dowladda federaalka lama shaqaynayno, wada shaqeynna ma yeelanayno ilaa ay ku soo noqoto dastuurkii heshiiska lagula. Taa iyadaaba sheegto, banaanka la taagan. Sababaha ay u joojisayna iyadaaba sheegtay.
Maya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku eedaynayaa Puntland wada shaqayntii oo dhan ay diiduulay. Waayo, kuwii la shaqeeyey muxuu ku sameeyey? Kuwii isaga la shaqeeyey muxuu ku sameeyey?
Oo asaga wuxuu dhoodhoobtay oo asaga oo raaceen maanta muxuu ka sameeyey oo maxaa maanta dhib oo dhacaya? Midda kale, war kuwii asaga la shaqaynayay ayaa wuxuu xoog saaray. Fiiri, dowladda federaalka markii lagu leeyahay federalismka, waxa waaye horta waxna waa la kala leeyahay, waxna waa laisla leeyahay. Aniga gobolkayga wixii ka yimaada anaa iskale inaan isku ceshado. Wixii kaalmo yimaado iyo wixii oo haduudaha laga qaado iyo wixii eelboor iyo deked ka yimaadana inna noo qaybiyaan xaq u leenahay. Sida aniga baarlamaanka aan usoo hushay oo qof imitila aan deegaankayga aan ugu keenay, ayaa wasiiradana la rabaa qof deegaankayga ah in aniga la igala tashado oo meesha wasiirada aan keeno. Caafimaad hadduu yahay, dhan kastoo dowladda laga dhisayo, aniga inaan dad soo dirsado sidii wakiiladii oo baarlamaanka oo kale. Haddii aniga aan wax dhaliilayna, wasiirkayga sidii safaarad ani imitilayso oo kale waay, waa soo qaadanaa ama hata shaqo joojinaan ku samayna, aan dhihi karaa dowladda lama shaqayn kartid. Sababta tahay qofkan kugula xisaabtami lahaa waa ninka aniga aan soo magacaawda, laakiin adaa qofka ii magacaawayo, adiga ayaa qofka ridaayo. Adig ma aha qaynuunka federaalkana, ma aha qaynuunka dowladnimadana, ma aha, saasna looma shaqeeyo. System kastoo oo la dhisaayo, hay-ad kastoo yimaado, jago kastoo soo baado, waa in lagu wada tashadaa. Yaana anfacayo, yaan hebel u dirsanaa, meel hebel yaan dirsanaa. Waa markii la rabo in la wada shaqaysto. Hadda ku horaa waxaa la yidhi, Soomaalida ha iga raalli ah, hadda ku horaa waxaa la yidhi shimbirey shimbirtaa loo wacay. Shimbirey, waxaa la yidhi, baalkaaga biyo ma qaada? Shimbir baalkaa biyo ma qaada? Waxay tidhi haa. Suu ka qaadaa la yidhi. Markii oo meel u wada jeedo, ilan marka firirka la siiyo waxba ma eliyo, laakiin markii laisku keeno hal meel, asaga dhan meel u wada jeedo, biyuu qaada. Marka ummaddu wada socoto, ummaddu markay wada socoto waxbay qabanaysaa, laakiin markay tafarag naqatana faa'iida male. Xasan jid gaal, jid muslimna ma haayo, jid gaalana ma haayo. Jid uu haayo maanta oo lagu qiyaasi karo, sababta tahay wax xalaal ka ahna ma aha male, wax xaaraan ka ahna male, wax walba asagaa isku koobay. Waxaa maanta ku tusaya ama tusaale kuusoo qaadanaya, wasiirka maanta Xasan ka garab shaqaynayo, ama wasiir wasaare ha ahaado, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ama nin kale ha ahaado, nin maanta Xasan inta ehelkiisa oo shaqaaleeyey, nin intaas oo kale shaqada ugu jirta ma la haya? Maya, lama hayo. Yaa u fasaxay? Qaynuunkee siiyey? Diinta gaalada iyo diinta islaamka iyo dastuurka lagu heshiiyey, hataa kii daa-uus ma qoro. Hungurigaas intuu u wadaa Soomaali asaa kala riday. Aan isku soo duuduubo, arrinta maanta taagan oo annaga na qusayso waa deegaamadeyni. Deegaamadeyna aniga Jubbada Hoosaan kasoo jeedaa, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosaan kasoo jeedaa, especially weliba Jubbada Dhexaan kasoo jeedaa, waayo degmadeyda waa Jilib, gobolkayga waa Bu'aale. Marka waxaan rabaa deegaanada maxaa dan u ah? Deegaanada waxaa dan u ah Nabadgelyo xumada Xamar jirto in lagu soo fidiyo raalli ma ka nihin. Waxaan rabnaa deegaanadan wixii wax u tarayo dowladnimada inuu soo gaarsiiyo. Waxaana ka gowracannahay wixii oo Xamar Afgooye kusoo bilaabo, wixii ilaa iyo haduuda Kenya imaanay ayaan isku dannahay, beero qodotaannahay. Mashruuc kastoo oo yimaado oo shisheeye wado, moos hadduu tahay, haddii bariis yahay, haddii sokor tahay, dhammaan dadka hoos imaanayo oo ku wada shaqaysanayo oo ku wada faa'iidaysanayaana kuwiyaan rabnaa. Xasan siduu wada ma helayna? Maya, ma helayno. Xasan muxuu rabaa? Xasan wuxuu rabaa reer Abgaal ah inuu wax kasto oo macnaha bariimo ah, boos bariimo ah, jago bariimo ah, dhul bariimo ah, dhammaan qalanka intuu haayuu rabaa in qabaa'ilkiisa uu u feermeeyo, inay iyaga gateen uu u qoro, uu yidhaahdo lacagaan ka qaatay, lacagaan ka qaatay, lacagaan ka qaatay, lacagaan ka qaatay. Xasan abuuruu fidinaya, maahayna dowladnimo mahayo. Markaan isku soo dudubo, waxaan dhihi lahaa Xasan haddii Hawiye maanta oo dan rabo Soomaali inuu weji ku yeesho, Soomaali inuu aamino, in la aamino, dowladnimada inuu beri rabo in lagu aamino, Xasan dadkiisii Hawiye waaye ha qabsadaan. Hadday qabsan waayaan, Xasan maanta wuxuu samaynayo aruurtiisa iyo Hawiye ayaa kama go'ayso. Inta Soomaali jirto weligeeda kama go'ayso. Dhul Soomaalina Xasan ma dhiibi karo, Itoobiyana ma siin karo, Jabuutina ma siin karo, cid siin sababta tahay maamulkan maamula ka dambayn doonaa, waa imaan doonaa, ha dhowaad ha dhareeto, maamulaa imaan doonaa, waa waxbaa laisweydiin doonaa. Ninkii maanta oo ka qaato qalin Xasan ama futo ha ku duubo ama daba ku duubo ama rakaato ku hayso, waxa Xasan maanta ku saxiixo beri sharciya imaana, maxkamad caalamiya imaanaysa. Xasan wax kasoo qaad male. Dowladdiisana waa dowlad oo la siiyo kaalmo la siiyo, dowlad madaxa bannaan ma aha, dowlad maanta shilinkeeda leedahay ma aha, dowlad maanta oo allankeeda oo hataa meelo ah oo laga diidaa jiro oo leeyahay baasaboorkaaga ma shaqeeyo, baasaboorkaada haddii la diido allankaadoo la diiday xisaabanta. Laakiin maanta waxaa sharaf daro noo ah ina waddan Soomaaliya oo 100% Islaam ah oo dhul Ilaahay, dhul beereed Ilaahay siiyey oo wax walbuu soo saari karaa, oo maanta 34 sano oo caawinaad gaala soo qaaranto, wax lasoo qaaramay la siiyo, haddana intay suud soo xirtaan kuwii haddana ay sii musuq maasuq ku sameeyaan. Waa nin masaakiin ah, waa nin xanuunsan, canshuur laga soo gooyey, markii adi laguga aabiyo adigana aad dadka kusii dishid. Maamul goboleedyada markii oo lacagaha soo dhacaan oo la siinaayo oo yidhaahdo 1 milyan reeb, haddii kale wax ma ku siinaayo. Cabdicasiisa afkiisa noogu sheegay. Saciid Deni waxyaabaha uu ka diday ka mid tahay, waxaasna waa la hayaa. Midda kale, Xasan hadda shalay waxaa ka qaylisiinaya, ku kulaynaya waxa waaye, war haddii unug yar ku agmaro ku yidhahdo maalin aadan siraan ka ahaya, wallahi ma seexanayso. Laakiin Saciid Deni intuu Xasan lasoo hadlayo, ku oynayo, ku awaadayo, recording buu ku duubayo, recordingkii ku haya, uu yidhi alaanqalkaada waa haynaa, maalinteedana waa soo bandhigayna, kul Soomaalina waa kaa qabanayna. Xasan ma seexanayo maalimahan iyo maalimaha soo socdo. Soomaalida adiga aad baan kuu salaamay haddaan su-aal ii qabin.
Walaalka naga jugjug meeshaada joog barteeduu dhigay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna ma arkaysa isagaa u dambeeyey hadda inta idaacadda ka hadashay, inta idaacadda soo wactantay oo fursadda aan u helin, iyagana waxaa weeye waan ka raalli garaynaynaa si milga leh. Dhegaystayaal, daawadayaal, dhanka Facebookga virus aad u dhib badan ayaa lagu soo furay. Virus sheegaha ayaa ii sheegaya, balse laakiin iyagu ujeedkooda wuxuu ahaa inaan la daawanin oo ma arkayse yacni dadka ku xiran inaysan fiirsan, balse laakiin hadda 41 qofood ayaa ma arkayse uu sheegaya inay daawanayso, haddana ma arkayse kumanaanaa fiirsatay. Marka waxay isku dayeen in viewska dadka ay yareeyaan, laakiin dadkii way daawanayaan. 41 qofood aad laba qofood aad fiirsanaysa, 4000 iyo ka badanaad daawatay hadda, say ku dhacday? Marka macnihii weerarka warbaahinta ee fayraska ay soo qaadeen ay qayb ka tahay. Annagu laakiin view uma soo galno, inaan soo bandhigno macnihii wixii jira ayaan usoo macnihii galnaa. Soomaalida meel walbay joogto inaan warka soo gaarsiino waajibkeennana waxaa weeye waanu gudanaynaa insha Allahu tacaala, waanu ku soconnaa. Dhammaantiinii marka jimco wanaagsan aan idin leenahay, guulaysta oo liibaana. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay.
Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno, dhegaystayaal, daawadayaal, xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.